Saacado ka hor niyaddooda kuma aysan jirin, balse xilligan waxay si lama filaana ugu farxeen inay farxadda iyo damaashaadka Ciidulfidriga la qaybsan karaan carruurta asaagooda ah. Ilaa 66 agoona oo carruur Soomaaliyeeda oo ku nool magaalada faca weyn ee Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa midkiiba la siiyey xaqul ciid lacageed oo dhan 400 oo ran oo lacagta waddankani Koonfur Afrika ah oo u dhiganta $25. Waxaana siiyey u qaybsanaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika, Mudane Sheekh Aweys Xamsa. Carruurtani agoonta oo dhammaantood aabbayaashood ku waayay dalkani Koonfur Afrika ayaa waalidiintooda waxaa sidoo kale la siiyey kaarar ay lacagi ku jirto oo ay kaga tukaamaysan karaan goobaha ganacsiga, iyadoo ay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhex muuqday Suldaan Ibraahim Qaxwo ay halkaasi goobjoog ka ahaayeen. Waalidiintana waxay si weyn uga mahadceliyeen deeqdaasi lacageed.
Anoo ah Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, waxaan u mahad celinayaa qaybsamaha safaaradda Soomaaliyeed oo diinta uqaafta. Maanta waxaan maqraati ka nahay meeshan aan joogno ilma agooma sanadkaas wax la siiyaa. Sanadkii labaad aan kasoo qayb gala waayo oon ilmahaas wax ka bixiyo. Marka aadun u mahadsan u qaybsamaha safaaradda Soomaaliyeed. Marka waxaan uga mahad celinaynaa ilmaha inuu maalin sana waliba uu wax siiyo oo si fiicanna ilmaha maanta ciidooda ay u farxsiin, ciidda beri ay ugu qayb galaan, dhar ciid ay ku gadanayaan iyo cuntona la siiyo, kaarana la siiyo, alaabta ku gataan. Marka aad waan uga mahad celinaynaa qaybsanaha diinta uqaafta.
Waalidiinta ku hadlaya magaca waalidiinta ilmaha agoonleyda madrasada Abubakar Sidiiq, waxaan u mahad celinayaa u qaybsamaha arrimaha diinta safaaradda Soomaaliya ee South Africa oo sanad kasta aan ku xisaabtano aad nooga farxiya. Ilaahay suu nooga farxiyey isi laban laaban oo saddex laaban Allaha uga farxiya isagana, insha Allah.
Aad iyo aada ugu mahad celinayaa u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaalida every bil kastaba Ramadaanka dabayaaqadiisa ciyaalka agoonta ka farxiyo. Aan aad iyo aada ugu mahad celinaya.
Qaybsanaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika ayaa sidan u sheegay Goobjoog TV.
Ilaahay baa mahadinaynaa subxaana wa tacaala oo inoo fududeeyey inaan maanta agoonta aan ka farxino. Maxaa yeelay waad ogtihiin ilmaha hadda maanta aad arkaysaan oo aan halkan ku siinay lacagta oo ay inay ku ciidaan sida caruurta abayaalkooda joogo kale ay u ciidaan. Waa nicmi Ilaahay subxaana wa tacaala bixiya. Qofkii agoon ma arkaysaa kafaala qaadana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskeeda waa taqaaniin. Alxamdulilah, maanta waxaan halkan ku bixinay 66 caruur oo agoon ah oo Johannesburg, magaalada Johannesburg nala degan, oo lacagta la siiyey inay ku ciidaan. Teeda kalena waalidiintana waxaan siinay voucher oo inay kusoo adeegtaan Shoprite ah oo calaa voucherkiiba 600 ran ah, 328 famil ah loogu talagalay oo dadka communityga oo communitygeena. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa mahadinaynaa. Taadna waxaa arrintaana ka oo iska kaashaday xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaali oo walaalkaygii Caamir hogaaminayay ayaan ku wada kaashanay. Marka sidii maalintii xaaladda bandowga bilowday ilaa maantadan aad arkaysaan shaqada waan wadnay, alxamdulilah. Dad badanna wax waa la gaarsiiyey oo maalin walbana raashina halkan laga kariyaa oo 750 qofood gaaraya oo communityga nooc walba waa isugu jiraan lagu quudiyo. Raashina waad arkaysaan oo mar walbaba xaafadda nooc walba ha ahaadaan raashinkooda waa la gaarsiiyaa. Marka alxamdulilah, mar walba Ilahay baan mahadinaynaa. Soomaalidu waxaan ugu baaqaya meel walba ay joogaan in lais gacan qabto, in ma arkaysaa laysku gargaaro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaali meel walba ay ku nool yihiin, ciid mubaarak.
Soomaalida South Africa ayaa sumcad aan sahal ku imaanin ku helay saacidaadda ay xagga quutul daruuriga ay kaga caawinayaan qoysaska dabkoodu damay bandowga corona awgi. Weriye Indho Goobjoog, Koonfur Afrika.